Bangiga Premier Bank oo ka mid ah bangiyada dalka ugu waaweyn ayaa kusoo bandhigay xaflad ballaaran oo si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana lagu qabtay magaalada Muqdisho, adeega Premier Wallet oo ah adeega teknolojiyadeed ee casriga ah, kuna shaqeynaya telefoonada gacanta ee casriga ah iyo internetka. Adeegan oo uu soo kordhiyey bangiga Premier Bank ayaa u sahlaya bulshada iyo dadweynaha in ay lacagahooda si fudud ugu isticmaalaan telefoonkooda gacanta, iyaga oo awooda in ay dukaamada wax uga iibsadaan si fudud, lacag dhigan karaan koontadooda bangiga, kalana soo bixi karaan, ka maamulan karaan Mastercardkooda iyo waxyaabo kale oo fara badan. Marti sharaf kala duwan oo ay ugu horeeyaan wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano, ganacsato Soomaaliyeed iyo madaxda sare ee bangiga Premier ayaa ka qayb galay xafladdan.
Premier Wallet, marka hore waxaan islahaa talow qofka walletkaa soo saaree magacaa bixiyey hadiyad ma la siiyey baan islahaa. Aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa Premier Bank. Runtii waxa weeye baan tallaabooyin fara badan qaaday intii aan anigu halkan joogay, xataa lafteeda 4-tii sano halkan joogay tallaabooyin badan ku tallaabsaday oo aada u wanaagsan.
Qaybtan ayaa ka mid ah marka bangiyada iyo teknolojiyadda inaan xoojino o adkayno. Premier Walletna waxay sii fududeynaysaa dadka accesska u leh ama heli kara inay kaga maarmaan inay khataro badan u geli lahayn inay lacag qaad.
Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka qorsheynta, ayaa ka mid ahaa dadkii halkaasi ka hadlay.
Ay fushadaan ama ay ganacsiga ama iswadaarsigaas qabsadaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin, waan mahadnaqaya mar kale. Hambalyo, akoonkayga walletkana waa furtay intaan halka fadhiyo. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaan Cali Cumar Cali Balcad ayaa tilmaamay sida muhiim uu u yahay adeegan.
Waxyaabahan loo yaqaano digitalka amba ay walletka ay ka mid yihiin waxay available yihiin 24/7, maanaa bangiga waa xiran yahay cidna ku dhihi mayso. Tan kaleente waa speed. Adoo gurigaaga jooga inaad saf gashid amba aad safartid uma baahnid. Marka adduunyada waddamada ugu badan ee isticmaala walletka waa India iyo China. 70% shacbigoodu waxay isticmaalaan walletka. 2.1 billion people yaa isticmaala mataqaana adeegan. Marka annaga maanta inaan fursad u helno annagoo og dalkayga xaalad ka jirta, runtii waxaas leeyahay waa horumar mataqaanaa aan sinna mataqaanaa loo sahalsan karin.
Gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Marwe Maryan Macalin Cabdulaahi, ayaa ka sheekaysay sida adeegani uu faa'iido ugu leeyahay dadka Soomaaliyeed.
Bangiyadu lacagta ay qabtaan ee canshuuraadka dowladda lagu dhiibo bangiga dhexaa la keenaa. Premier 2 sano ama 3 sano ka hor waxay ahayd bangi aan lacag badan keeni karin. Maxaa jira? Macaamil badan 3 sano ka hor macaamil badan ma aysan lahayn. Maanta waxaan idiin sheegayaa, Arbacadii lasoo dhaafay lacagta laga keenay dekadda Xamar 90% waxaa iska lahayd Premier Bank.
Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha xafladda ayaa iyaguna sheegay in ay aada ugu faraxsan yihiin in Soomaaliya laga hirgeliyo adeegan.
Ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijka ay qabanayso Premier Bank, programka cusub ee la timaaday Premier Wallet. Aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo programkana. Aada loogu baahan yahay. Waxaan filayaa inuu wax badan dadka ka caawin doono. Aadaan usoo dhaweyneynaa, insha Allah, in isticmaalo aada u jeclahay. Inaa barnaamijkan waa soo dhaweynayaa, wax badan inuu iga caawi doono aan aaminsanahay.
Gudoomiyaha golaha sare ee Premier Bank, Jabriil, oo ku hadlayay afka Premier Bank, ayaa ku dheeraaday faa'iidada adeegan iyo shaqada ay Premier u hayaan bulshada Soomaaliyeed.
Wallet waa product cusub oo aan ugu talagalnay customerskan inaan ugu adeegno. Mar ayuu fikrad ahaa, marna wuxuu noqday development stage ayuu galay, maantana action ama wuxuu taagan yahay in si practical ah adinkuba hadda u degsan kartaan. Waxaan rabaa walletka inaan u sheego waa waxaan maanta aan launch garaynayna waa dhawaajiyay inay tahay wuxuu wax maaragtay open ah oo dadka maaragtay danaynaya inay ka faa'iidaystaan open u ah. Waa ballan qaadaynaa, waana sheegaynaa any other bank oo rabo inuu ka faa'iidaystaan open u yahay, any other customer oo rabo inuu ama e-commerce ku isticmaalo ama shaqadiisa uga faa'iidaystana open u yahay. Waad ku mahadsantihiin. Waxaan rabnaa waqti aan dheerayn isagana inaan ka dhigno inuusan noqon wax keliya Soomaaliya ku shaqeeyo, haddaad xataa dibadda la aado still ku shaqeynaya haddii Ilaaha yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa waqti aan dheerayn taasi inay suuro gasho haddii Ilaaha yidhaahdo.
Aweys Xaji Nuur, Goobjoog, Muqdisho.